Waqti wacan iyo goorsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Alool Media. Qodobada aanu maanta idiin hayno waxaa ka mid ah, haddii Alla idmo, warbixin lagu daabacay joornaalka Washington Post. Warbixintaas ayaa lagu gacan geliyay goobaha qadiimiga ah ee ku yaala gudaha Somaliland iyo caqabadaha siyaasadeed ee hortaag. Warbixinno ka soo yeedhay hay-adaha Qaramada Midoobay oo sheegay in dowladda federaalka Itoobiya hortaagan tahay caawimo ay la rabeen gobolka Tigriga, iyo xog tilmaamaysa in ciidamada wadanka Eritrea ay cashuur ka qaadayaan dadka gobolka. Waxaa kale oo aanu idiin haynaa, daawadayaasheena sharafta badan, kulamo dhex maray dowladda Masar iyo Midowga Afrika, iyagoo wax iska weydiinaya arrimaha Soomaaliya iyo biyo xidheenka muranka badan dhaliyey ee ay Itoobiya ka samaysanayso webiga Nile. Intaynaan barnaamijka u gudagelin, waxaanu idinka codsanaynaa inaad barnaamijka faafisaan, idinkoo haddaanad hore nooga tirsanayn, daawadaya, nagu soo biiraya si aad ula socotaan barnaamijyada iyo wararka aanu soo tabino, iyo weliba aad kana qayb qaadataan horumarka Alool Media. Taariikhdu waa 2da February 2021. Daawadayaal, soo dhawaada. Mar kale aynu ku bilowno. Qoraal uu qoray joornaalka caalamiga ah ee Washington Post ayaa lagu qiimeeyey goobaha qadiimiga ah ee Laasgeel, Somaliland. Qoraalkan ayaa si weyn laysugu dul taagay in ay isku xidhan yihiin ictiraafka Somaliland iyo badbaadada goobaha qadiimiga ah ee Laasgeel. Isku xidhka labada qodob ayaa wuxuu Washington Post qoray in badbaadada goobahani si weyn ugu baahan yihiin dhaqaale iyo deeqo lagu hormariyo jiritaankooda iyo ilaalada sharaftoodaba, markaas oo la heli kara wey in ay helaan kumanaan dalxiisayaal ah oo iyagu ka dhigaya goobahan kuwo ka dhisan dhaqaale ahaan, wax soo saarkooduna ka qayb qaato in ay ka baxaan baahida deeqaha iyo halista ay ugu jiraan dayaca ee hadda ay ku sugan yihiin. Dhammaan qodobadaas waxay ku xidhan yihiin ama hortaagan bay qoraalkan lagu daabacay ictiraafka Somaliland. Ictiraafkaas 30 sano kadib caalamku weli uu ka dhaga adeegaya, iyagoo lagu xidhay in ay la xaajoodaan walaalahooda koonfureed, sida uu qoraalku dhigay. Warbixintan ayaa si dahsoon u tilmaamay in ay khalad tahay in laba qof ama laba wadan oo isdilay mid horumarkiisa lagu xidho ka kale, iyagoo dhan kalena lagu taabtay in aanay Somaliland muddooyinkan dambe aanay haysan dariiqii looga baahnaa ee ay ku heli lahaayeen aqoonsiga ay baadi goobayaan. Waxaa kale oo lagaga warbixiyey in dowladda federaalka Soomaaliya awoodda iyo saaxiibada caalamiga ah ee ay leedahay in ay kor usii kordhayaan, taas oo keenaysa in dowladaha saameyn awoodeed ku leh siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya in ay usii durkayaan, bay dhaheen, dhinaca Muqdisho, taas oo keenaysa in Midowda Yurub iyo Maraykanku si weyn ugu riixaan Somaliland in ay wada hadallo la sii wadaan Somaliland. Joornaalka Washington Post wuxuu ka deyray in isku riixa labada dhan oo aan laga fiirsan amaba aan dhexdhexaad laga ahayn keeni karo isku dhacyo iyo isnac amaba isxumeyn wax sii kala fogeeya. Aqoon-yahano qoraalkan aragti ku soo darsaday ayaa iyana sheegay in Somaliland u baahan tahay goobta madxafyo lagu kaydiyo taariikhda qadiimiga ah, inta si uun loo helaya, bay dhaheen, dhaqaale ku filan goobahan oo lagu horumariyo. Waxaa aqoon-yahanadaas qoraalku arrintan wax ka weydiiye ka mid ahaa maayarka Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo isagu sheegay, bay dhaheen, in baahida ugu horeysa tahay in la hormariyo dadka ku nool agagaarka dhismayaasha qadiimiga ah, oo haddii la helo dad hormar in la helayo markaas dadkii goobahan hormarin lahaa. Si kastaba ha ahaatee, goobaha Laasgeel ayaa qoraalka Washington Post lagu tilmaamay kuwo qiimo weyn ugu fadhiya caalamka, iyagoo ay yar yihiin, bay goobo u dhigma marka la eego soo jireenka taariikha ah ee meelahan oo kale laga haysto, iyagoo aan weli dumin. Goobahan ayaa warbixinta lagu sheegay in ay u dhigmaan kuwo ku yaala wadamada Koonfur Maraykan iyo Masar, oo hadda dalxiisayaasha tagaa sanadkii laga soo xareeyo dhaqaale lagu qiyaasay 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaad weli daawanaysaan waa warbixintii caalamka ee Alool Media. Hay-adaha Amnesty International iyo kuwo kale oo u dooda xuquuqal insaanka ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Etoobiya hortaagan tahay caawimo ay rabeen in ay geeyaan, bay dheh, gobolka waqooyi ama.
Tigreega ee dalkaas Etoobiya. Kuwo ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ayaa kuwo ka mid ah ay sheegeen inaysan 40 sano dhacdo noocana weli arag, halka kuwo kale ay soo jeediyeen in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed cadaadis lagu saaro sidii deeqahan bulshada Tigriga loo gaadhsiin lahaa. Ilo xogogaal ah ayaa warinaya in goobaha Tigriga ka mid a ciidamada Eritrea ka bilaabeen cashuur urur, aqoonsi bixin iyo weliba inay calankooda ka taagaan, xafiisyadana ka furtaan. Bulshada waxay u sheegeen inay hadda kadib Eritrea ka tirsanaan doonaan, haddii kalena ay iskaga baxaan dhulkaas. Arrintaas ayaan weli aanay ka hadal dowladda ra-iisul wasaare Abi Ahmed. Waxa kale oo la xaqiijinayaa ama xogahani ay tilmaamayaan in maanta iyo shalay dagaalo xoogan oo saddex goobood ku dhex mareen ciidamada Etoobiya iyo kuwa kooxda TPLF taabacsan. Mulugeta oo maalmo ka hor buuraha uga soo waramayay wuxuu sheegay in hubka cuslaa Tigriga ka dhammaaday. Wuxuu kaloo sheegay in ciidamada Eritrea diideen inay Tigriga ka baxaan, maadaama aysan ciidamada Etoobiya awoodin inay buuxiyaan goobahaas. Haddana daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qodobadii wararkeena u dambeeyey. Dowladda Masar iyo Ururka Midowda Africa ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, sida uu daabacay wargeys Ahraam Online oo fadhigiisu yahay magaalada Qaahira. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Sami Shukri iyo guddoomiyaha AU-da Muuse Faki ayaa shalay wadahadalo ku yeesheen caasimada Masar ee Qaahira, sidaa waxaa qoray wargeyska Ahraam. Warbixinta labada mas-uul ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay xoojinta nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Africa. Soomaaliya ayaa, sida aynu kaga warqabno, haatan isu diyaarinaysa doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtinimada oo ismariwaa xoogan ka taagan yahay sidii ay u noqon lahayd mid daahfuran, waxaana socda dadaalo xal loogu raadinayo muranka siyaasad ee doorashada aafay. Muqdisho iyo Qaahira ayaa aynu sida aynu ka warqabno iyaga xiriirkoodu yahay kuwo aada u hooseeya sanadihii lasoo dhaafay, kadib markii Soomaaliya ay diiday inay ka qayb qaadato cunaqabateyntii xulufada Sacuudiga oo ay Masar ka mid ahayd ay kusoo rogeen dowladda Qatar. Dowladda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Farmaajo ayaa xiriir dhow la leh Qatar oo mucaaradku had iyo jeer ku sheegaan ma ku tilmaamaan in ay ku taageertay ololihii doorashada 2017-kii iyo in ay ka shaqeynayso in uu soo laabto codeynta lagu wado in la qabto 2021-ka, inkastoo aanay wax caddeyn ah weli soo bandhig. Dhanka kale, Shukri iyo Faki ayaa isla soo qaaday xalinta khilaafaadka ka taagan biyo xireenka webiga Nile, kaas oo u dhexeeya Masar, Etoobiya iyo dalka Suudaan. Labada mas-uul waxay isla garteen baahida loo qabo wada ogol deg deg ah. Warbixintan ayaan lagu sheegin wax intaas dhaafsiisan, iyadoo loo badinayo inay jiraan qaybo wadahadaladan ka mid ahaa oo ku saabsanaa biyo xidheenka Nileka oo aan warbixintan lagu soo saarin. Waa hagaag daawadayaal, warbixintu waa naga intaas. Wixii falcelinah waa dhinaciina iyo dhinaca fariimaha. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaanaal.